Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa mar kale sameeyay arrin si weyn ay uga carootay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba maxay tahay tallaabada uu qaaday Madaxweyne Biixi xilli weli ay taagan tahay caradii ka dhalatay tallaabadii 4 saac hor uu sameeyay? Muuqaalkan ayaan kugu haynaa, soo dhawaada. Halkan waa Hiiraanweyn, waxaana Yaasiin Cali Axmed. In la daawo sawiradan waa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu tagay xarunta safaaradda Somaliland ee ku leedahay dalka Itoobiya, iyada oo horey ay dood badan kaga taagneed sababta dowladda federaalka Itoobiya ay dowlad ugu aqoonsatay maamulka Somaliland, sidoo kalena bad ay kala seexatay, ayaa haddana safaarad Somaliland ay leedahay waxay ku taallaa dalkaas Itoobiya. Iyadana waxay noqotay qodob kale oo caragelisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhammaan tallaabooyinkaasi oo ah kuwo isxigxiga ayaa noqonaya kuwo kasoo horjeeda qarannimada dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidoo kalena dal madaxa bannaan ka dhigaya Somaliland oo weli si rasmi aan kaga go'in oo loola jeedo aqoonsi inaysan ka helin caalamka intiisa kale ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa ku hanjabtay maanta inay tallaabooyin qaadi doonto kadib xadgudubkii ay sameysay dowladda federaalka Itoobiya oo si sharci darro ah qayb ka mid ah badda Soomaaliya kala seexatay Somaliland, baddaas oo gaaraysa 20 kiiloomitir. Itoobiya ayaa la sheegay inay hadda ka shaqeynaysa sidii ay u dhaqangelin lahayd heshiiskii ay la gashay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, inkastoo si weyn ay kaga hor yimaadeen qorshahaasi madaxda Soomaalida, shacabka iyo sidoo kale qaar badan oo ka mid wadamada Afrika. Dowladda Soomaaliya, si gaar ah wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ayaa la sheegay maanta in durba ay qortay waraaqado Midowga Yurub, urur goboleedka IGAD iyo sidoo kale caalamkuba, isla markaana ashtaka ay kaga tahay dowladda dalka Itoobiya kadib tallaabooyinkii xadgudubka ku ahaa qarannimada iyo jiritaanka shacabka Soomaaliyeed ee ay qaaday. Sidoo kale hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa isaguna sheegay in heshiiskaas ay dhaafsadeen in la aqoonsado, taas oo ah wax aada u hooseeya sida ay ku tilmaameen siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee arrinka sida weyn kaga falceliyey. Warar kale oo laga helay xoga xafiiska Abiy ayaa ku waramaya in diyaaradda Ethiopian Airlines qayb ka mid laga siin doono Somaliland, qaybna ay ka arrimahaasi heshiiska iswadaarsiga ee Ethiopia loogu gacan geliyay qayb ka mid badda Soomaaliya, taasoo gaaraysa 20 kiiloomitir. Haddaba tallaabada xigta ee Biix caawa qaaday maxay ka dhigan tahay? Nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.